Habeen wanaagsan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Golaha Midowga Musharaxiinta oo sheegay inay ka fakerayaan tallaabo walba oo ay ku joojin karaan doorashooyinka xilligan soconaya. Maxkamadda ciidamada Puntland oo digniin u dirtay saraakiisha hay-adda BSF. Maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa oo laga xusay dunida iyo Soomaaliya oo ka hadashay waxa ay ka qabteen musuq maasuqa. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo Jabuuti tababar ugu soo xiray ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana, Qaramada Midoobay waxay joojisay qaybinta raashinka gudaha Itoobiya kadib markii la bililiqaystay. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Khamiis, 9-ka bisha 12aad ee 2021. Qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegeen in ay ka fakerayaan tallaabo walba oo lagu joojin karo doorashooyinka xilligan ka soconaya gudaha dalka. War-saxaafadeed daqiiqada ka hor ay soo saareen Golaha Midowga Musharaxiinta ayay ku sheegeen mar walba inay u taagan yihiin xaqiijinta sidii ay dalka uga hirgeli lahayd doorasho hufan, daafuran, natiijadeedana la isla ogol yahay. Goluhu waxa uu 30-kii Nofembar 2021 u caddeeyey shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inuusan qayb ka ahayn, aqbalayna boobka qaawan ee doorashada golaha shacabka ay ku bilaabatay. Goluhu waxa u socda wadatashiyo ku aadan sida ugu habboon ee looga hortegi karo boobka lagu hayo doorashooyinka. Goluhu waxa uu kala xulanayaa hadba tallaabada ku habboon ee dadka looga samata bixin karo xaaladaha adag ee uu marayo dalku. Goluhu waxa uu mudnaanta siinayaa, ayaa lagu yidhi, in la saxo habraaca iyo sidoo kale habdhaqanka doorashooyinka lagu wado. Isagoo taas ka duulayana, Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa soo jeediyey qodobo dhowra oo ay muhiim ugu arkaan arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana ka mid ah in doorashada la hakiyo, shir wadatashaana la isugu yimaado si loo joojiyo boobka lana xalliyo tabashooyinka laga qabo sida ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka. In la saxo habraaca iyo habdhaqanka doorashada lagu wado si ay taasi u hirgasho waxaa lagama maarmaan ah, ayaa lagu yidhi, in la faafiyo liiska odayaasha dhaqanka ee 135-ta ah iyo guddi beeleedka soo xulaya ergada kursi kasta. In la xaqiijiyo ergada wax dooranaysa inay yihiin kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka, la diiwaan geliyo, la faafiyo magacyadooda. In kursi kasta lagu tartamo islamarkaana la mamnuuco malxiiska iyo in shakhsi loo xiro. In goob kasta oo doorasho ay joogaan korjoogto Soomaali ah iyo kuwo caalami ah iyo saxaafadda madaxa bannaan. In dib loogu laabto doorashada kuraasta la boobay lana waafajiyo habraaca doorasho ee lagu heshiiyo. In markii la saxo habraaca doorashada la soo saaro jadwal midaysan oo ay ku caddahay maalinta ay bilaabanayso iyo maalinta ay dhammaanayso doorashada. In aan baaritaan lagu celin karin xubnihii baarlamankii hore, halka tartamaha cusub ee xilka xildhibaan looga joojin karo oo la baari karo, sida ay ku sheegeen warkoodan. Waxaa sidoo kale qodobada ay soo saareen ka mid ah in musharaxiinta u tarsamaysa kursi kasta ay helaan fursado siman oo ay ergada kursiga kula kulmi karaan, ergadana aan loo diidin in ay si siman u arki karaan musharaxiinta kursiga. In aan Muqdisho loo soo wareejin karin kuraas deegaan doorasho kale. In la xaqiijiyo qoondada haweenka lana qeexo sida ay ku imaanayso si meesha looga saaro hab hawaraac ah oo qoondaynta loogu beegsanayo musharax gaara. Goluhu wuxuu diyaar u yahay, ayaa lagu yidhi, in uu doorashooyinka ka qayb galo haddii la waafajiyo shuruucda kor ku xusan. Haddiise la baal maro lana sii wado boobka doorashada, goluhu isagoo ka duulaya waajibaadka qaran ee saaran waxa uu qaadanayaa tillaabooyinka lagama maarmaanka ah si samata bixinta qaranka iyo sidoo kale qabashada doorasho hufan. Shir lagu qorsheynayey sidii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ula wareegi lahaayeen amniga dalka ayaa lagu soo gebagabeeyey gudaha magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. 2 maalmood ayuuna ka soconayay magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdisaciid ayaa kulankan soo xidhay, waxauna halkaasi ka sheegay in ay dowladda federaalk Soomaaliya diyaar u tahay sidii ay ugala shaqayn lahayd dhinacyada kala duwan in ciidamada AMISOM wakhtigii loogu talagalay ay ka baxaan gudaha dalka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka amniga ayaa iyaguna qayb ka ahaa xubnaha ee shirkaasi ka qaybgelayay halkaasi hadallada ka jeediyey. Taliyayaasha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale kulamadaasi maalmihii u dambeeyey waxa ka gorfaynayey islamarkaana ka soo dhex muuqday. Kulankan waxaa la doonayey in uu ka qaybgalo ama hawshiisa ka shaqaynayay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, balse gebi ahaanba shaqooyinkaasi waxa uu ku wareejiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo inta uusan ra-iisul wasaare Rooble xilkan u magacaabin horay usoo noqday la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Tan oo muujinaysa sida wasiirka arrimaha dibadda uu maamulayo shirarkan kala duwan islamarkaana uu ugula gorgortamayo dhinacyadaasi, iyadoo shaqadiisa rasmiga ay tahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa ayaa laga xusay dunida. Soomaaliyana waxay dhankeeda ka hadashay waxyaabaha laga qabtay musuq maasuqa iyo eedihii u dambeeyey ee loo jeediyey. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa musuq maasuqa ka gashay kaalinta koowaad, waxaana la sheegay in ay tahay waddanka ugu badan ee musuq maasuqa ee dunida.
Waxaa maantay magaalada Muqdisho lagu qabtay xuska 18aad ee maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa. 9-ka Diseembar maanta oo kale sanad walba waxaa laga xusaa adduunka maalinta la dagaalanka musuqmaasuqa oo loo aasteeyey. Munaasabadda ayaa waxaa soo agaasimay guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir, asiga oo ka sheekeeyey dhibaatada uu leeyahay musuqmaasuqa.
Iyo fasaadka haddii la carabiyeeyo waa la yaqaana dhibaatada uu leeyahay. Waxaa nooga filan hadda aayadaha maqlayseen oo maalintii Ilaahay Aadam abuuray uu yidhi dhulka ayaa la dejinayaa, in malaa'igtii ay ka bixiyeen waxaa la odhan karo commenti ay ka bixiyeen malaa'igtii oo yidhaaheen qof fasaad samaynaya maxaa loogu dhiibayaa, maxaanku dhahaa, dhulka iyo maamulka iyo maaragtay. Marka fasaadku waa wixii ay ka cabteen malaa'igtu ama Aadam iyo caruurtiisa ay ku durahayeen inay samayn doonaan. Fasaad bay ka cabireen, wax kale lama sheegin, xataa shirki iyo gaalnimo iyo waxaasoo dhan ma ay aadin. Waxay yidhaaheen atajcalu fiiha man yufsidu fiiha, fasaadkaas bay ka cabteen. Waa malaa'igta markii Ilaahay uu sheegay inuu abuuri doono yani khaliifa ama Aadam abuuri doono. Marka fasaadka asaga ah taasaa kaaga filan.
Dhanka kale waxaa munaasabadda ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir.
Dowladdii hore ee kacaanka waxay u burburtay oo dowladnimadeena dee iyada ma ahane iyo kacaankaba ama militariga ula wareegeen, waa tii hadda xeerlaalyaha uu ka dhawaajiye musuq ka soo bilowday doorashadii 68-dii ayaa Soomaalidu iyo inta kasta oo sababa u noqotay sheegtaa burburka Soomaaliya ayay ku sheegtaa. Waxaan ogsoonahay oo qof kasta uu yacni dareenaa dhammaanteenba, aniga dee sanadkan 2020-kii, sanadkan aan soo dhaf 2020-kii baa golaha wasiirada kusoo biiray. Inta ka horreysan xildhibaanan ahaa. Inta ka horreysay dadka magaalada ku dhex jira dareensan og yacni waxa ka dhex jira hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarkaba ayaan ahaa. Qof marka maanta malayn maayo xanuunka ay leedahay yacni dhaqanka xun ee musuqa ah aan dareensanayn ma jiro.
Cadaaladdu waxay ka bilaabataa reeraha dhisan ee guriga ayay kasoo bilaabataa. Xaajiga waxaa laga rabaa inuu islaamihiisa u cadaalad sameeyo iyo caruurtiisa. Sidaasoo kale haddii aada mas-uul tahay oo aada xafiis mas-uul ka tahana, waxaa lagaa rabaa dhammaan inta ku hoos joogto oo shaqaalaha inaad u cadaalad sameyso, ama ha noqdo xafiisku xafiis dowladeed ama ha noqdo mid private oo shirkadi ay leedaha ha noqde. Cid walba waxaa laga rabaa inay gudato ammaanadaas. Cadaaladdana waa inaad ka bilowda naftaada, gurigaaga, ehelkaaga iyo saaxiibada iyo goobtaada shaqada.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, Abukaate Maxamed Xuseen Xaamud.
Kaas oo ka hadlay maalintan iyo waxyaabaha uu qabta guddiga.
Waxaanan idiin dhiibaynaa risaale ah meesha aad ka imaateen, hay-adahaad mas-uuliyiinta ka aheedeen, inaad naga gaarsiisaan iyo kuwa dariska idinla ehba in isla xisaabtanku uu yahay hufnaan, hufnaantuna ay tahay horumarka dadka iyo dalka. Sidaa markaa aan leenahay, risaaladan idiin dhiibayna macnaheedu ma ahan annaga inaan ka daba imaaninin ama aan gaari la'nahay, laakiin waxaan u aragnaa mas-uulka hay-adda joogo markuu xambaaro risaalada ah isla xisaabtan, waxay ka wanaagsan tahay inaad adiga u tagtid. Waa qayb ka mida aan ugu talagalnay archivigeenna inuu ahaado ama archivementigeena inay ahaato inaan gaarsiino lagu horumariyo. Waxaan codsan lahaa in la garab siiyo guddiga shaqaalaha rayidka. Guddoomiye Xasan Abshirow ayaa xogogaal in badan u ah marka annaga loo fiiriyo, laakiin haddana waxaan dareemaynaa systemka dhexdiisa dowladnimada markii laga hadlayo systemka shaqaalaha, waa dareemi karnaa culeysyada iyo baaxadda shaqaalaha dowladda xaggeeda ka jira. Ha yeeshee annaguna waxaan nahay hay-ad hadeertan kusoo biirtay oo u baahan doonto shaqaalaysiin fara badan iyo shaqo abuur fara badanna samayn doonto.
Halkudhiga munaasabadda oo sanadkan ahaa "Cod dheer ku dheh musuq maasuq maya" ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Soomaaliya, agaasimaha madaxtooyada, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha qaranka, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, culimaa udiinka Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale.